Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, wararka aanu ka helayno waxay sheegayaan in halkaas habeennimadii xalay uu ka dhacay qarax xoog leh. Qaraxan waxaa la sheegay inuu ahaa miinada dhulka la geliyo. Afaafka hore ee dekeda magaalada Boosaaso ayaana la sheegay in qaraxa uu ka dhacay. Ciidamada ilaalada ee dekeda iyo dadweyne kale ayaana halkaas ku sugnaa marka qaraxa uu dhacayay. Wararku waxay sheegayaan in qaraxaas uu ku dhintay hal qof oo rayid ah, hal askari ayaana ku dhaawacmay. Sidoo kale waxaa qaraxaas u geystay khasaare hantiyadeed oo burbur uu soo gaarsiiyey guryo iyo gaadiid ka agdhowaa meesha. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan. Hase ahaatee, aalaaba weerarada noocaana ee ka dhaca magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland waxaa dhabarka u rita ururka Al-Shabaab oo iyagu sheegta mas-uuliyadda weeraradaasi. Maamulka Puntland, gaar ahaan taliska ciidamada ammaanka ee gobolka Bari, waxay sheegeen in ay faahfaahino dib kasoo gudbin doonaan qaraxaas ka dhacay magaalada Boosaaso habeennimadii xalay. Dad deegaanka waxay sheegeen in ay jugta qaraxaas meelo kala duwan ka maqlayeen, inkastoo faahfaahinada inta la ogyahay hal dhimasho iyo hal dhaawac ay ku kooban tahay. Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan kuwa taliska dekeda Boosaaso ka shaqeeya, waxa ay baaritaano ka wadaan halkaas, kuwaasoo ay ku baadigoobayaan qolyo loo malaynayo in ay ka dambeeyeen weerarkaasi qarax ee ka dhacay halkaasi habeennimadii xalay.